Kana uga qayb galaan kuwa ugu magaca waaweyni way ummaddan u haraadan wacdiga iyo waanada ee islaamka meel kastoy joogaanba way u baahan yihiin in ay halkanna ay maanta ka soo saaraan. Culimadayna masaajid gacanta ku haysta dhalinyarada iyana waxaan leeyahay, maa qasartum, waajibkiina waa gudateen, Ilaahay ba idinka abaalmarin doona, halkaa kasii wada. Runtii muddo markaan joogaan soo eegaba waxbaa kusii kordha masaajidka oo kasii quruxiisa wanaajiya. Waxaan jeclaan lahaa waktiga dambe aan imaadana inuu intan isagoo kasii weyn aan imaado oo kasii kora, dadkuna intan kasii badan yahay oo kasii qurux badan yahay. Culimadu way kusii kordhaysaa daami, halkan waa ku ekaanina ee xaafadaha kalena waxbara oo taga. Dad badan baa waxay u qabaan in xaafadani ay ku yar yahay dadka ehludiinka. Ha arkeen inay xaafadaha la mid yihiin. Hadda aad baan ugu farxay markii la yidhi waxay qaadatay xaafadani shahaadada oo ay ku qaadatay xagga wacdiga iyo isgaarsiinta. Waa maasha Allah, waa intaasoo loogala sii dhawaado iyo hambalyaan idin leeyahay iyo barnaamijkaasi oon rajaynayo guul.
Waxaanan leenahay waa laga faa'iidaystay maantana shacbiga xaafadda degan iyagana waxaan leeyahay laga faa'iidaysto iyo dhalinyarada muxaadarooyinka diiniga ah ee mukhaadaraadka iyo wax walba ka hadlaya ee dhinacyada badan leh si fiican oo looga faa'iidaysto, oo innaguna sidii markii hore aynu ka faa'iidaysano. Culimadana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, jasaakumullah khayr. Waanan idinku soo dhaweynaynaa xaafaddii, waxaanan leenahay soo dhowaada culimo, soo dhowaada maamulka wanaag faridii xumaan.